Culimo Xasan Cali waa gabar 12 jir ah. Aragga iyo lugaha ayay naafo ka tahay. Waxay ugu yartahay saddex wiil oo midka ugu weyn uu 30 jir yahay, iyaga oo kala siman xaaladda Culimo ay ku nooshahay ee ah inay dareemayso baahiyaha la xiriira ka maqnaanshaha xubnaha ugu muhiimsan ee aadanaha.
Hindhoona fiiga fadaayan yoon walma argaayan kooleylo hata dhoognan fiiga me wala kale walba ma argaayan. Ana lay banaasho biye sidhow ana lay weele ana lay ree mashquulka siihaa.
Inkastoo la ii sheegay in gabadha iyo saddexda wiil ee la dhalatay ay sidaan ku dhalan, haddana xanuunka haya habeen iyo maalin wuxuu daciif ka dhigay jirkooda, taasoo sabab u noqotay inay naafo ka noqdaan aragga iyo qaybaha dambe ee xubnahooda.
Awlaadahin dhowal maku argaayan, humna maku dareerayan, usumaayan. Kan wiin 30 jero, kan wiin 30 jero, kan kale hakiiga 20 jar, kan hakiiga 15 jar, tan hakiigda 12 jarta.
Waxa ay muddo ku noolaayeen tuulo lagu magacaabo Weeley oo hoos tagta degmada Waajid ee gobolka Bakool. Duruufaha adag ee ku gadaama nolol ahaan qoyskan oo hadda deggan Waajid waxaa u sii dheer in hooyada dhashay qoyskan ay guriga dhaafin sababo la xiriira ka warqabka carruurteeda oo ay u tahay addimaha wax u qabanaya, maadaama aysan dhaafi karin halka uu waagu ugu baryo ama gabalku uu ugu dhaco.
Yaalkan unu dhalnay Ilaahay irsaagdi isu haaya ilan wal kale un hata geeka obood un hayno un ka shagay hayno male anta isla roogna aada magoyoolay kor fadhiyaase anina meelo maahansa surume wala Ilaahay aneengaad muslimiinta inina kaalmayaano.
Raashinka badan, baabuurna badan, berna badan, waajonga lambaani.
Muslimiinta inina aween fadaan.
Muslimiintana haweenka badan.
Gabadhan iyo saddexda wiil ee la dhalatay weli lama geynin xarun caafimaad oo lagu baaro si loo ogaado in wax laga qaban karo iyo in aan wax laga qaban karin baahiyaha caafimaad ay qabaan.
Daawiin hata mid inta kornan qori male. Dadka muslimiinta ee daawan hob Ilaahay nasiyoona fadaana, gurina fadaan, hindhafiigna fadaana oo dhamna ni aawiya fadaan.
Xasan Cali Cabdiraxmaan waa aabbaha qoyskan. Muuqaal ahaan waxaa laga dareemayaa xanuunka qalbi ahaan muddo ku raagay ee ku qotoma xaaladda caafimaad darre ee carruurtiisa haysata.
Marteed iyo un iyoona iyaalkiiba meel hata geeka shalka shal bermaana male bilaan i megelna shal iyin markan may fadaane baabur i walkasta wala Ilaahay haneen qobada Ilaahay bahaneen qaada ini wala obood alahay muslimiinta inay kaalmayaano ya fadaan.
Qoyskan hadda waxa ay ku nool yihiin guri aysan lahayn oo ku yaala degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaas oo ay ku haysato xaalad nololeed oo aad u liidata, taasoo ay u sii dheer tahay xanuunka sannadaha ay la jiifaan carruurtii ay garabsan lahaayeen. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka.